Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ashrafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa casho aan inaba caadi ahayn, qurux badan, kor iyo hoos kaal iska arag kusoo baxday, dhexda hilib kaga jiro, isku dhaylatiran. Ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay. Videoga hadduu idin qanciyo od ka heshaan, like gareeya, sii share gareeya. Waa burkaa ujeediin, hilibka dhexda laga geliyey, ceesh hilib dhexda laga geliyey, aan inaba caadi ahayn waaye. Sidaa quruxda badan kusoo baxay, like gareeya, sii share gareeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaa dhammaadka daawada waad ka heli doontaan biidnillaah. Meeshan waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubayaa bur ee qiyaastiisa ah 3 koob iyo bar. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa waa sokor, ma badno, qiyaasteeda waa 1 qaadii bar. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo cusbo ah, waa kaasaa, kumaana badinin. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa leebito. Waa muhiim inaad ku darto leebito ceyshka suu u khamiiro. Qaado buuxdo iyo wax yar aan ku daraya, sababtoo ah inay dhaqso iisoo khamiirtaa rabaa. Ma badno waxaan ku daray, wax yar waaye afka hore. Intaas markaa isku soo dartid, waad isku gedgedinaysaa si ay si fiican iskugu dhexgalaan ee leebitada hadhow soo taataagmin. Ka bacdi biyo khandac ayaan ku qasayaa. Biyahana waa koobkaasaa ujeediin oo buuxo iyo wax yar. Okay, koobka adiga labadiis oo waxyar laga reebo waaye, laba koob oo waxyar laga reebay ee biyaha asxaabta, maadaama burka qiyaastiisa ahaa intaas. Marka waxaa waaye biyaha lagama badinayo. Tan kalena ceeshka mar walba waa inuu jilaac ku ahaadaa. Marka saas u ogaada. Waan xashaynaa ilaa 3 daqiiqo ee ila socda. Waa kaasaa, saliidan korka uga soo daadjay si aan ugu xasho haddana ilaa 3 daqiiqo. Asxaabta, ila socda. Hadda bacaan korka ka saarayaa asxaabay. Waxaan rabaa inuu dhaqso igu soo khamiiro, 30 daqiiqo keliyaan siinayaa. Saas ogaada. Shukumaanana korka kasii saarayaa. Waa kaasaa, waan isku soo laabanaynaa intuu noo sii khamiirayan. Khudaar iyo waxaan diyaarsanayaa hilibka shiidnaa, waana karinaynaa. Birtaasaan dabka soo saartay. Waxaan kusoo shubayaa saliid yar oon badnayn, qiyaas yar oo igu filan. Waa kaasaa, khudaara meeshaas uga jeedaan asxaabta. Sidoo kale hilibkii ayaan inta kusoo daadshay, hilibka shiidan oo geela ah waaye. Firiijkana kasoo bixiyey. Saas waa ujeediin, weli ma kala fufuqin, tartiib tartiibaan u fuqaynayaa ama u kala bixinayaa. Marka asxaabta, ila socda. Ya maasha Allah, ma badna hilibka, noocu raba ha ahaado waa isticmaali kartaa. Haddii rabti malaaya ku darsanaysaa. Toon waa waxaan kusoo daray asxaabey si uu carafo hilibka. Haddana wax yaraan ku shiilayaa, toonta iyo hilibkaan isku shiilayaa. Kabacdi waxyaabihii kalan gadaal uga soo darsanayaa, xawaajiyaal kala duwan. Ila socdaa idin leeyahay. Hadda saa ujeediin, waxaa waaye basbaaskan, kan basbaas shiidan waaye, aada uma kululo. Screenshot ka qaata haddaa ka heshin, supermarketka ayaad ka helisan. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo maxay aheeday beef masala, beef masala oo hilibka lagu talgalay. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa oon badnayn wax yar oo xawaaji ah. Xawaajiga kuma badinaya asxaabta, wax yar leh si igu carfo. Okay, waxaa jaalahan kusoo darana waa curry powder. Curry powderha caraf buu ka dhigayaa. Sidoo kale paprika ama barbarooniga shiidan oo gaduudka ayaan wax yar uga soo darsanayaa. Basashina waa kasaa, waan kusoo darayaa. Waxa dhan waxaan rabaa inaan isku shiilo hal mar oon waqtiba siinin, yani dhaqsaan rabaa inaan kariyo. Wakaasa ila socda. Barbarooniyaashaas ujeedaane gadaal ayaan uga soo darsan doonaa. Yaa carfis kale noqonaysaa, kariskaaga ma baahna barbarooniyaasha. Paprika waan kusoo daray. Sidoo kale barbarooniyaashii hadda kusoo daraya, hal maraan gab ku siinayaa. Karis badanna kaama rabaan, waxaa waaye ilaa 2 daqiiqa bisa ku horinaysaa, diyaar waaye. Okay, hilibka shiidan sidiisa maba adkabo, easy waaye, waqti badanna kaama cunaayo. Burkiin saa ogtihiin hor wuu noo khamiirayaa. Marka inta ka baxno horeyaa burka ka aadaynaa insha Allah. Saas u ogaada asxaabteeda. Asxaabta qaaliga ah, waa kana burkii waa usoo laabtay. Saa ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican buu u khamiiray. Ka waramaya, 30 daqiiq kaliyaan siiyey. Maasha Allah, maasha Allah, waa ujeediin.
Haddaan siin lahaa hal saacne intuu aada u fuuro uu khamiirka badan lahaa, laakiin hadda horeyaan ka dubayaa, wax waqti ama siinayay. Waan ka kuusanaynaa insha Allahu. Hadda waxaa ujeediin bacdaasa meesha soo dhigtay, buraan kusoo daadinayaa. Mar walba ay weydiisiin bacdan intay ka keentay asxaabta, bacdan supermarketka ayaa ka heleysaan Nairobi haddaad joogtaan, Galmaad ayaa ka heleysaan. Haddii aa lacala ka waysaan Galmaadne, waxaad ka heleysaan Instagram-ka, website-yo waxaa jiro alaab maacuun gado, kuwaas ayaad ka heleysaan insha Allah. Qofkii u baahan ha iisoo sheego, commentiga ayaan soo qorayaa bacdaas qofkii ka helo oo jooga Nairobi waaye. Hadda saa ujeediinba burkii waa ku kuusanayaa iya ila socdahe. Gacanta waa inaa iska marisaa wax yar oo bur ah suu kuugu dhegdhegin. Asxaabta, adiga ilaa 10 xab camal, 10 kuus camal aan rabaa inaan ka dhigto insha Allahu. Waan soo dhameynayaa, wayna isku soo laaban doonaa asxaabteeda, saasoo ogaada. Waa kaasa asaga dhan saasaa kusoo dhameynaya, kuuskuus isla eg ayaan kasoo dhigayaa insha Allah. Waana isku soo laaban doonaa markaan soo diyaariyo. Waa kaas asxaabta sharafta badan, waa soo diyaariyey asagii dhan. Hadda waxaa waaye hal hal ayaa rabaa inaan u fidiyo oon hilibka dhexda ka geliyo. Ila socdaa idin leeyahay, waana boobsiinayaa insha Allah. Isku daya inaad fahantaan ood ka faa'iideysataan. Waxaa waaye video inuu aada u dheeraado ma rabi. Asxaabta quruxda badan, ha laga faa'iideysto. Cunto yaroo dhadhan leh waaye, maasha Allah, aada iyo aadna u mac, familka ka helayaan, especially casho haddaa uga dhigtid waa laga sheekeyn doonaa. Marka asxaabey, markaa saas u fidisid, adigu dhuudhuub ayaad u fidinaysaa. Kabacdi aadna usii fidina, dheereynna ka wadaa, khafiifu kaa noqonaya haddaa aada u fidisid. Saas markaa yeeshid, waxaad soo qaadanaya hilibkii meesha uu yaalaa, hilibkaan dhexda kasoo gelinayaa. Kabacdi waan xirxirayaa. Asxaabta sharafta badan, waxaan filayaa inaad ila socoteen. Saddex xaba ayaan sameeyey, inta kalena waa iska soo dhameysanayaa. Birtiaan dabka soo saartay, saliid yaraan marinayaa, kabacdi waan dubaynaa insha Allahu. Dabkana dhexdhexaad ayaan ka dhigi doonaa, medium heat ayaan ku dubayaa. Waa kaasa, ila socdaa idin leeyahay. Dubista aad bay u fududahay maasha Allah. Kaal iska arag, walaahi easy waaye. Cunto aan soo geliyo wax tanka wax ka fudud ma arkin walaahi, waqti badanna kaama cunayso. Ya insha Allah intaa ka baranaysid lee waaye, maalinkaa baratid jag waaye, maalin walbaa sameysanaysaa. Hadda saa ujeediinba waa soo saartay. Waxaan yara sugayaa intuu hoos ka guduudanayo, kabacdi waan gadinayaa. Waa kaasaa dabkaan ku karinayan asxaabta, dhexdhexaad waaye, dabkaas kaga badinin, dhaqsi intuu karo ayuu hadhowdine waxay noqonaysaa saliid xataa ma marin kartid, dhexdana ceyriinu kaa noqon karaa. Soo saa ujeediinba hadda waa gadinayaa, qeybtaasaa raba haddana inaan guduudiyo, kabacdeen saliid ayaan korka kasoo marin doonaa.
Asxaabta, kor iyo hoos markaa ka guduudisaan, waxaa waa istaajinaysaan. Haddana geesaha, labada gees uu ka cadyahay ayaad ka guduudinaysaa. Kan kalena waa soo istaajinaya, labada geesba waa ka guduudinaya, labada dhinac. Hadda waa kaasa, maasha Allah, labada dhinacna waa ka guduudinayaa. Qeybta kalean dubi rabaa, asxaabta ila socda. Waana boobsiinaya insha Allah. Dubista aad bay u fududahay, saa hore inkuugu sheegayba. Marka waa kaa, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaa quruxda badan oo dahabiga ah ayuu kor iyo hoos uga soo baxay qeybtii koowaad. Qeybtii labaad iyo wixii kasii dambeeyaba insha Allah waan iska soo dhameysanayaa. Saa hore inkuugu sheegayba, video inuu dhinku dheeraado ma rabi, waana isku soo laabanaynaa. Asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin, sidaas baa kusoo dhameyn doonaa asaga dhan. Hadda maasha Allah ilaa lix xabo waan dubnay, waana kaasaa, sidaa quruxda badan dahabiga ah ayuu noogu soo baxay. Waan isku soo laabanaynaa. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay ceeshkeenii maanta. Maasha Allah, maasha Allah, si qurux badan oo dahabi ah, ee kalar qurux badan, kaal iska arag ah, indhaha soo jiidanayo. Yaa miiska quraacda ama cashada hadaa ku diyaarisid, kaal iska arag, qof dhaafayo malahan. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Waa wax yar oo simple ah, yaa oona foorno lagu dubin. Waan awooday inaan foorno kusoo sameeyo, laakiin maadaama ay jiraan asxaabteyda ee qaar oo foorno haysanin, saas darteeda ayagaan ugu talgalay clipkan inay ka faa'iideystaan insha Allahu. Kana faa'iideysta idin leeyahay. Videogan meel walba adduunka ka joogtiin hadduu idin soo gaaro, xaqiisa siiya, like gareeya, dhiirigelin ayay ii tahay insha Allah, si aan waxyaabo khatar oo maasha Allah qurux badan idinkugu soo geliyo. Iyo dhiirigeliya asxaabteeda. Waana idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ay support gareysaan, commentiyaasha quruxda badan. Kana faa'iideysta idin leeyahay cuntadan quruxda badan. Waa cunto yaroo simple ah, waqti badan kaa cuneynin, easy ah, ceesh qurux badan. Like gareeya, sii share gareeya. Okay, waa kaas, aadna u jilcan yahay, maraq kaagama baahno, suugo kaagama baahno, ya sidaana ku cuneysaa, kaal iska arag waaye, maasha Allah. Waa ujeediin hilibka suu dhexda uga buuxo. Wow, yummy walaahi, dhadhanka heer sare waa 100 waaye. Insha Allah like gareeya, like-ta video ayay kor u qaadaysaa, anigana way dhiirigelinaysaa si aan waxyaabo kale ya oo fiican kasii qurux badan usoo geliyo insha Allah. Waxaa rabtiin idiin soo geliyana commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa biidnillaah. Like iyo share ba waa xaggiina. Intaa video aan video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.